Waxaan rajo weyn ku qabnaa in annaga oo dowladdii ah oo labadeedii layar dowladda ah iyo dadka doorashada ku jira oo mid wada ah oo Soomaali ah inaan isqancinno oo nidhaahno sidan aan wax ku galno, sidaana laga badin waaye, oo dadka musharaxiintana ay naga aqbalaan, dadka dowladda ana naftirkooda iyagu keliya dee legitimacy iyagaa ula waa wada shirayaan, laakiin ay eegaan dadka kale waxay ku qanci karaan ruuxaddooda, oo labada darafba wax qanaaco ka imaan kara oo laga wada hadlay oo heshiis laga yahay inay soo baxdo. Dabcan marar horoo badanna waan ku baaqay shirarku inay bataan waa muhim. Waxaan halka ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaarahaba in laysugu yimaado shirkii 17-kii Sebteembar lagu heshiiyo kaleeto mar labaad. Hadduu Garoowa ka dhacayana gogosha diyaar baa u nahay, haddii meel kale uu ka dhacayana inaan tagnaan diyaar u nahay, laakiin waa in la xalliyaa waxa taagan. Iyadoo waxaas taagan yihiin indhaha lama qabsan karo, horena looma socon karo, waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo aan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan fidno colaadeed la kicin. Waxa laysku hayo waa doorasho, doorashaduna waa wax sanduuq lagu rido, kaambeynkuna waa hadal, qori boos uma bannaana saan filaayo. Marka aan waxaan qabaa qoryaha waaweyn in la iska dhigaan aad u rajaynayaa. Dadku hadal buu ku kala bogan karaa, nin soo hadlaaya hadda lama hareer mari karo, ninna nin iska tegi maayo. Madaxda qaybtoodna waxaan u sheegayaa qofka ruuxaddiisa yaan la kallifin oo mar inay bahashu qaraxdo waa suuragale, halkaasna yaan la isgaarsiin oo ha laysu turo oo dadka iyo dalka ha loo turo. Wixii hadal lagu dhammayn kara aan hadal ku dhammayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa doorasho wanaagsan oo laysaga qanacsan yahay inay dhacdo. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna kalsoonidu waa sii liidataa oo waa u garaabaynaa, laakiin ogaada dadka badanaa marmar la yidhaahdo doorashadu lugta ku dheggan yahay wey, laakiin hal midaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba, waxaan fahamsanaa aniga 4ta sano soo socoto in qodobadan masiiriga ah laga hadli doono oo meel laysla dhigi doono. Marka doorasho aanan afartan qodob ka shaqaynayn haddaan oggolaado, hadhow ma dhihi karo dastuurka ha la dhammeeyo, federaalka ha laga shaqeeyo. Marka waxa laga hadlayo waa danta Soomaali meel kasta ay joogto oo isku dabran, ama Soomaali ee Puntland ha joogto ama Hirshabeelle ha joogto ama dibadaha ha jiraane ama kuwa dhalan doona ha noqdaan aan hadda dunida joogin. Marka dantaas oo dhan aan ka wada shaqayno, ha laysku dulqaato. Dabeecadaha siyaasaddu ay leedahay dadka ka shaqeeya keliya fahmi kara, laakiin dadka shacabka ee bannaanka jooga wanaagga jecel, Ilaah baa ini baday Soomaaliya oo burbursan inaad dhalataane, dulqaad muujiya, waa laga baxayaa. Waa mahadsantihiin.